Sida ay daabaceen qaar ka mid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa lagu sheegay in koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaan lagu magacaabo Goorisa oo hoostaga magaalada Gaarisa. Weerarkani kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ayaa la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo, islamarkaana uu dagaal muddo kooban socday ku dhex maray kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan inuu jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaalkaasi dhex maray ciidamada booliska Kenya iyo maleeshiyada ka tirsan kooxda Al-Shabaab, balse aan la shaacin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Kooxda Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkani ayaa waxa ay sheegeen inay gudaha u galeen saldhigga ciidamada Kenya, islamarkaana ay burburiyeen agab ciidan oo yaalay saldhigga. Saraakiisha ciidamada ee magaalada Gaarisa ayaan weli ka hadlin weerarkaasi kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku leeyihiin magaaladaasi. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar lagu burburiyey xarun ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee ku taala deegaan lagu magacaabo Dabasiti oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa intaasi ku daray inay weerarkaasi ku gubeen xarunta shirkadda Safaricom ay ku lahayd deegaankaasi. Labadan weerar oo ay kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen gudaha dalka Kenya ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo taliska Maraykanka ee Afrika uu sheegay inay duqeyn ku dileen horjoogo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo xaaskiisa, kuwaasoo ay ku sheegeen inay soo abaabuleen weerarkii kol hore lagu qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku lahaayeen deegaanka Laamu ee dalka Kenya. Cabdishakuur Faarax Cigale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.